38 maxbuus ayaa la qaarajiyey, waxaana ay sheegeen in khasaare xooggan la gaarsiiyey dhinaca kale. Waxaan la wadaagi doonaa xogta dagaalkii ka dhacay jiidda hore ee aagga Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale halka subaxnimadan muranku ka taagan yahay ee rasaasta laysku weydaarsanayo ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba sidoo kale xaaladda cakiran ee soo korortay ee cududii ciidan ee laiskugu geeyay jiidda hore ma dhicisowday. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa. Hartina waxay keeneen hub cusub iyo weliba sidoo kale in ka badan 30 gaari oo nooca dagaalka ah oo casri ah, islamarkaana ay soo iibiyeen. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa beelaha sida gaarka ah u sameystay marka ugu horeysay xaflad soo dhaweyn ah oo gaari iyo qori cusub loogu sameeyey deegaanada SSC. Waxaan idinla wadaagi doonaa arrintaas oo guud ahaan dunidu ay waqtigan hadal hayso, iyo sidoo kale saanada military ee saacadihii ugu dambeeyey lasoo gaarsiiyey Og iyo sababta Muuse Biixi uu mar kale dib ugu dhigay ciidankii la filayay inay weerarka qaadaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa hubka iyo ciidanka cusub ee dul fadhiya deegaanka Qorilugud, islamarkaana doonaya maanta inay gacanta ku dhigaan. Mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaas saxiixidiisa iyo qoridiisa iyo diyaarintiisu ay ka bilaabatay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa inta dowladood ee maalgelinaysa. Dowladda UK-na waxay ku dhawaaqday in uu dhicisoobay qorshihii ictiraaf raadinta Somaliland kadib markii xildhibaankii u ololeynayay uu waayay lacagihii oo xukuumadda Somaliland uu sida baadda ah kaga qaadi jiray. Dhambaalka wararka ayaan kugula soo gudbin doonaa xaaladda Garowe iyo weliba sidoo kale Puntland oo mar kale cagta saareysa wadada muranka doorashooyinka, mucaaradka oo saddex u kala qaybsamay ayaan kugula wadaagi doonaa dhambaalkan. Flowgare wararkeena lana wadaag saaxiibada oo page-ka iyo weliba muuqaalkaba u sheergare asxaabta kale. Aana ku bilowne, waxaa xoogaga SSC ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen 38 maxaabiis ah, kuwaas oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland, islamarkaana la joojiyey soo bandhigidooda iyo weliba sidoo kale soo gudbintooda intaba. Sarkaal ka tirsan qeybta kumaandada ama kumaandooska ee SSC ayaa waxa uu xaqiijiyey in 38daas oo madaxa laga guray, islamarkaana dhammaantood ciidanka lagu amray inay baas mariyaan maadaama maxaabiistu ay tirada ka badatay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay dareensan yihiin in askar badani ay magangeliye ay usoo doonayaan dhinaca SSC, islamarkaana xabadda marka ay bilaabato waxun yar kadib ay bilaabayaan in ay isdhiibaan iyagoo qoryaha iska tiirinaya. Sidaasi daraaddeed waxa uu sheegay in ay tirada maxaabiistu ay xaddaaf noqotay, islamarkaana mar walba lasoo qabto saraakiil iyo xubno doonaya in ay isdhiibaan oo ay u gudbaan xabsiyada iyo xarumaha lagu hayo maxaabiista ee ku yaala deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa saraakiishu ay sheegeen in 24kii saac ee lasoo dhaafay amar degdega lagu bixiyey in shaqsiga la qabto guud ahaanba aan lasoo gudbin oo aan la geynin xarumaha SSC Khaatumo sida Laascaanood iyo meelo kale, balse halkiisa madaxa looga toogto oo la isdhaafiyo. Wuxuu intaa kusii daray in aysan haba yaraatee sii dayn doonin askari ay qabtaan, sidoo kalena aysan maxbuus ka dhigi doonin. Halkaasna waxa uu sheegay in lagu maxkamadeynayo amarkaas oo kasoo fulay madaxda sare ee SSC Khaatumo. Kadib markii maxaabiistu ay tirada ka badatay, islamarkaana ay muuqatay in dagaal walba oo dhaca tira maxaabiista gacanta lagu dhigayo. Dagaalkii ugu dambeeyay Buqdharkayn ayuu sheegay in gacanta lagu dhigay 10 xubnood oo uu ku jiro taliyihii saadka iyo 9 kale oo ayaguna ka mid ah askarta Somaliland, kuwaas oo xilligan lagu hayo gudaha magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in sidoo kale ay socdaan dadaallo arrintaasi lagu soo afjarayo laguna soo gabagabeynayo in maxaabiist dambe ay isdhiibto. Talisku waxay xaqiijiyeen in sidoo kale maanta uu socdo dagaal goosgoosa oo aroornimadii madaafiic laisku bilaabay, islamarkaana ka soconaya aagga Balle Cumar. Waxay saraakiisha SSC ay sheegeen in ay guud ahaanba xalaaleeyeen gacan ku haynta deegaanka Buqdharkayn, kaas oo aan mar dambe gacanta u galayn Somaliland, oo ay sheegeen.
In guud ahaanba ay la wareegeen iyo weliba sidoo kale in xilligan xabaddu ay ka socoto oo laysku haysto gacan ku hayntiisa iyo lahaanshihiisa intaba deegaanka Balle Cumar oo dhanka Buqdharkeen kasii xiga dhinaca Caynabo iyo weliba Habarihashay, halkaas oo uu si toos ah dagaalku kaga socdo islamarkaana la iskugu hayo gacan ku hayntiisa. Saraakiisha SSC ayaana sheegay in saacadaha soo aadan sidoo kale ay helayaan in ka badan 30 gaari oo cusub oo lagu rakibay hub casri ah, islamarkaana soo gaartay dhowaan deegaanada Harti, gaar ahaan beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli ayaana hubkaas soo iibiyey. Waxa ayna ugu talagaleen in ay ku howlgasho guuto cusub oo ka tirsan ciidamada SSC. Hubkan iyo gaadiidkan ayaana waxay gaarayeen in ka badan 30 gaari, kuwaas oo ah loo diyaarsan, waxaana gawaaridaasi ay ka mid noqonayaan howlgalka cusub iyo weliba sidoo kale wejiga labaad ee howlgallada xoreynta SSC ee dhulka miyiga ah. Dhanka kalena aanu eegna Somaliland, waxaa madaxweyne Muuse mar kale uu dalbaday in la hakiyo duulaankii shalay qeybo kamida la qaaday, isagoo weliba ku wargeliyey in xaalad culus ay soo korortay oo ay muuqanayaan in ciidamada dowladda federaalku ay ku dhex jiraan dagaalka oo ay garab siinayaan dhinaca SSC, islamarkaana ay dagaalka kasoo galeen meelo kala duwan, iyadoo ay soo gudbisay xukuumadda oo dooneysa in Somaliland gacanteeda laga saaro deegaanada ay xilligan ka maamusho gobolada SSC, gaar ahaan gobolada Sool iyo Togdheer intaba. Waxaa ciidanka lagu wargeliyey in ay dib ugu laabtaan fariisimadoodii, gaar ahaan aagga magaalooyinka kale ah Oog iyo weliba sidoo kale Buqdharkeen aageeda fariisimada ay ku leeyihiin inay kusii sugnaadaan oo aysan qaadin wax kale oo weerar ah. Muuse ayaana ku wargeliyey ciidanka in awoodda ciidan ee halkaa ku jirta ay tahay mid halis badan, islamarkaana ay fadhiyaan ciidanka ilaalo qaran iyo sidoo kale ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan Danab, kuwaasoo u baahan in awood caalamiya lagu wajaho islamarkaana aan si deg dega looga saari karin. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaan. Dhanka kalena waxaa iyagana la filayaa in ay si deg dega ay u qaadaan tillaabooyin. Subaxnimada hore ee saakay ayay ciidamadu waxa ay bilaabeen in ay si toos ah ay u keenaan gulufyo iyo gurmadyo kala duwan. Somaliland waxay wajahaysaa sidoo kale ciidan xoog badan oo uu hogaaminayo Korneyl Axmed Sakiin oo ka tirsan saraakiisha SSC oo dul fariistay Qori Lugud, islamarkaana maanta ku dhawaaqay inuu gacanta ku dhigayo deegaankaasi oo uu ka sifayn doono dhammaanba ciidan beeleedyada iyo sidoo kale kuwa maamulka ee halkaa ku sugan, iyadoo weliba 24kii saac ee lasoo dhaafay ay xaaladda aagga Qorilugud noqotay mid isbedeshay oo welwel xoogan ay dadku dareemayaan. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaan. Dhinaca kalena aanu eegne, waxaa cirka isku shareeray mooshinka laga wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa ka sameysmay fariisin weyn oo siyaasadeed, islamarkaana ay hogaanka u hayaan siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kasoo horjeeda madaxweyne ra-iisul wasaaraha, islamarkaana doonaya inay tigidhada u siibaan xukuumadda si guud ahaanba ay afka ciidda ugu daraan in ay sii jirto. Waxaana si toosa u maalgelinaya safaaradda xukuumadda Tel Aviv ee ay ku leedahay magaalada Nairobi iyo sidoo kale safaaradaha Mareykanka iyo guud ahaan reer galbeedka, kuwaasoo lacaga siinaya. Waxaana xog la helay ee muujinaysaa in ilaa 40 milyan la qorsheeyey in la siiyo xildhibaanada loona qeybiyo si ay si deg dega ay xilka kaga xayuubiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qoridda xildhibaanada mooshinka wada ayaa bilaabatay iyo gorgortanka lacageed ee la siinayo, iyadoo xildhibaan walbaahi oo saxiixa halkaasi uu helayo jeeg uu kula baxo lacagta, islamarkaana ay ku qoran tahay cadadka lacageed ee uu leeyahay, codkana ku iibsanayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba xukuumaddiisa ayaa si weyn waxay kaga soo dhex muuqdeen oo ay dadaal ugu bixiyeen arrinta amniga caasimadda iyo weliba sidoo kale sidii si rasmiya ammaanka salka loogu dhigi lahaa, iyadoo intaasi ay sii dheer tahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si toos ah arrintaasi dadaal xoogan ugu bixiyey. Waxa uu bedelay dhammaan saraakiisha beelaha ay xurguftu kala dhexeysa Muqdisho, waxaana taliyaha booliiska uu magacaabay sarkaal kasoo jeeda beesha Ogaadeen oo u arko inay yihiin Kuwo wadaniyadu ay ku dambeyso, islamarkaana wax ka qaban kara ammaanka caasimadda, kuwaasoo salka u dhigay amniga caasimadda, islamarkaana ku guuleystay la shaqeynta ciidanka iyo weliba sidoo kale isla xisaabtanka xagga ammaanka. Dhinaca kalena, Puntland waxaa weli ka soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, iyadoo weliba xog aan helnay ay muujinayso in mucaaradku ay u kala jabeen saddex qeybood. Qeyb la safatay madaxweyne Siciid Deni, islamarkaana isdhiibid siyaasadeed sameysay, kuwaas oo rajo weyn ka qaba in haddii ay ku mowqif noqdaan Deni oo ay u hiiliyaan qorshihiisa in suurtagal ay tahay in cadaadisku uu ka dego oo ay doorashada soo socota wax un codada ka helaan, halka kuwo kalena ay ku adkeysteen in doorashadu ay tahay mid qabaa'il, islamarkaana beesha Ciise Maxamuud madaxweynaha iska leedahay, haddii la saxiixo in aan lagula tartamayna ay aqbali doonaan qorshaha Deni, balse haddii Deni uu tartamo yahay cid kalena ay tartanka ku jirto aysan aqbali doonin in doorashadaasi waqtiga Deni ay ku dhacdo. Waxaa intaasi sii dheer siyaasiyiin kale oo ayaguna kasoo horjeestay habka doorashadu ay u socoto, islamarkaana aan hal qabiil u xaglinaynin. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.